Ramadaan reeruhu ma isu tegi karaan? Ma la iskulmi karaa? Jimaac ma dhici karaa? Galma ma dhici kartaa? Waa waxaa jira islaamku soo maray oo bishaa Ramadaan aan la is arki jirin, aan la imaanaynin, aan galmi iyo jimaacin aan jirin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaa waa la nasakhay, waana loo baneeyey. Inay dhacaysana Rabbi baa kitaabkiisa ku xusay aayaddii aan dhowaan aqrinaynay: uxilla lakum leylata asiyaami arrafathu. Ha, habeenkii waxaa la idiin baneeyey baa la yidhi Ramadaanka habeenkiisa, maalintiisa ma ah, Ramadaanka habeenkiisa ayaa galmadii laydiin baneeyey. Marka sidaas daraaddeed waa masale bannaan weeye inay maaragtay dadku ay maaragtay galmada dhici kartaa bisha Ramadaan. Ee jinaabadii marka oo su-aashu meesha u socotaa, qofkii habeenkiibuu galmo sameeyey, waa Ramadaan, ma qabaysanin, waagii baa baryey. Dayib, intuu iska suxuurto, uu iska suxuurto, salaada markay gaadho ma qabaysan karaa? Haa, isagoo janaabadii ruuxii ila Axmedow waa soomi karaa, wuu iska suxuuran karaa. Dhowaan buu marka intuu qabaysto ayuu salaadiisiina iska tukanayaa. Nacam. Maalintii hadday dhacdo galmadu, wa ficlan wayna dhacdaa oo mar walba maaragtay waa lagu soo weydiinayaa, waa dee masale dhici karta. Xilliga asxaabu rasuulilah rasuulkoo joogana way dhacday. Haddii ay dhacdo, Axmedow, oo maalin Ramadaan ay reerku isu tagaan, dhowr arrimood baa meesha ka ratibmaaya. Arrinta koowaad, horta dembi baa lagu dhacay oo dembi weyn buu qofkaasi galay, Ilaahay ha u toobad keeno. Waa marka labaadee maalintaa qadaheediina waa laga rabaa. Waa marka saddexaadee kafaara muqallada oo mid weyn ah baa laga rabaa. Kafaaradu waa kala labo: midna waa mid khafiif oo 3 maalmood ha la soomo ama 10 qof hala habeen ha la cashaysiiyaa la yidhaahdaa ama kiswadooda. Midna waa mid muqallado ahoo culus, sidii qof qof muslima dile oo kale oo khata u diliya si aan kas ahayn, iyo sidii qofkii maalin Ramadaan oo kale jimaacan uu ka yimaado. Marka waa cidqu raqaba, in qoor la xoreeyo. Dabcan addoon la xoreeya hadda lama hayo. Waxaa lambar laba loo gudbaa 2 bilood oo israacraacsan oo maalin aan la afuraynin la soomo. Taasina waxaan u malaynayaa ninkii adkaysan waayey hal bil, 2 bilood inuusan adkaysan karin. Waa hawl adag iyaduna. Waxa soo hadhaya waxa weeye in 60 miskiin la quudiyo ayaa maarata iyadoon soo hadhay. 60 miskiin in la quudiyo, in la cashaysiiyo 60 miskiin oo nisfu saac la siinaya kiiba, raashin qalan hadday tahayna 1 kiilo iyo bar qofkiiba la siinayo. Gabadha iyo ninkana waa laga wada rabaa, midba qadahana waa laga rabaa, xukumkaana waa laga wada rabaa. Hadday dhacdo, Axmed, oon kusii darnay, 2 maalmood oo kala duwan ee jimaacaasi dhaco, laba kafaaro oo kala duwan bay noqon. 3 maalmoodna saddex kafaaro oo kala duwan bay noqon. Marka hawsha hawl adag weeye ee ha laga fiirsado. Walidaalika ayaa rasuulku sala Allahu alay wasalam, Caaisha markay ka hadlaysay yacni in maalmaha Ramadaanka la kala fogaado oo aan dadku isu dhowaanin oo maaragtay si aan jima u imaanin iyo galmo, markay yidhaahdeen Caaisha, adiga rasuulku ma ku shumin jiray adoo sooman? Haabay tidhi, waa i shumin jiray, xaasaskiisana waa shumin jiray, walaakin wuxuu ahaa mid ka adag, xubinkiisa ka adag buu ahaa. Ha, idinka keebaa isagoo kale abay tidhi Caaisha, keebaa ka adkaan kara? Marka in la is ilaaliyo weeye, insha Allah. Nacam.
Masha Allah, jazaak Allahu khayr saaxib alfadiila sayid alkariim. Waddamadan jiro badan ayaa taalla, dad baa keliyaha laga dhaqaa, dialysis qaba, iska dhibaataysan, iska jiran, kuwa dhiigkar iyo sukrow qaba, kuwa stroke qaba. Maxaa xaalkoodu noqonaya, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Dadka walaalayaal, jirooyinka laba kala qaadaa sidoodaba, laba markuu kala qaadayaa. Jiro ee qofka la socota noloshiisa, sida dhiigkarka, sokorta, cudurkan la yidhaahdo kansarka iyo wixii lamida. Jirooyinka waaweyn ee qofka la soconaya, daawooyinna inta badan dadku way qaataan, iyaga naftoodaan sii kala qaadaynaaye. Ee dhiigkarka iyo sokorta iyo waa kala labo. Dhiigkar hayo haddana wax dhibo weyn uma haysto, kuma sameeyo, cuntadooda iska cunaan, wax dadku cabbi oo dhan way noloshooda waa caadi, shaqadii way kula hayaan. Hadday saas tahay waa lagu soomi karaa.
Ma aha micnaheedu nin kasta oo dhiigkar qaba ama nin qof kasta oo sokor qaba ha afura, taa meesha ma taalo. Qofkii awoodaya ha soomo. Qofkii daawooyin qaata ama cudurkiisu cudur adag uu yahay, daawana u socoto, kaasi wuu iska afuri karaa. Weliba afurkiisa, Axmedow, wuxuu uga duwan yahay dadka cudurrada daa'imkaa, cuntay iska bixinayaan iyagu, qof bay afurinayaan, fidyo wax la yidhaahdo bay iska dhiibayaan, maalintiiba ruux bay afurinayaan, wayna iska afurayaan, mana aha soo celin maayaanoo sooma la dhihi maayo. Maxaa jira? Cudurkoodu waa daa'im. Dadka waxaa jira cudurrada fudfudo ay markaa cudur uun markaa ku soo booday baa haya dadka. Qof baa maanta xanuunsan, hadda tusaale aan ka soo qaadno coronavirus, Ilaahay naga wada badbaadiye, dad badan buu ku dhacay oo dee haddaba kuwa u dhintay, kuwa u jiifa way jiraan. Coronavirus baa qofkii ku dhacay. Coronavirus cudur daa'ima ma aha. Cudurrada daa'imka waa cudur hal mar yimaada dabcan, ee socda oo qofkiida dhowaan uu ka bogsan karo hadduu Ilaahay ka kiciyo. Coronavirus hadduu ku dhaco, ma aha inuu leeyahay fidyaan bixinayaa oo qof baan afurinayaa. Waa inuu joogo, markuu caafimaado insha Allahu ha soo qadeeyo. Marka isagana hadda mithaal soo cudur kasta oo intuu qofka ka dhaco qof wuxuu ka bogsado waa la soo qadaynaya. Faciddatu min ayaamin ukhar, maalmihii maalmo la eg baa laga rabaa qofku inuu soo qadeeyo insha Allahu tacaala. Hadday dhacdo, Axmed, oo halkaan kusii dare, inuu ruuxu jirrado oo jirradii isagoo jiifa Ramadaankii ku yimaado, ama Ramadaanka dhexdiisuba jirraday, sidiibuu Ramadaankii ku dhammaaday, jirradiina kama kicin, wuu u dhintay qofkii, qofka isaga waxbaba laguma leh, laa fidyaan laga bixinaynin, laa qadana laga qadayn maayo. Maxaa jira? Jaanisba ma uu helin. Marka ruuxaasina sidaa way xukumkiisu. Nacam. Bishaan Ramadaan, bisha Ramadaan waxaa la wada ogsoon yahay inay tahay bisha ugu fadli badan bilaha, ee sababtoo ana arrimo badan baa dhexdeeda ku jira. Waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, marka fadliga way leedahay. Waa bil uu ku jira habeen la yidhahdo Leylatulqadri, ee fadligaasina waa mid labaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey fadaa'il marka tiro badan. Waa bishii albaabada ee jannada waa la furaa, albaabada naartana waa la xiraa, ee shayaadiintii waa la xirxiraa, kuwoodii gaar ahaan maradada ahaa ee madaxa adkaa. Marka waa bil raxmadda Ilaahay ay furan tahay. Waa bil Ilaahay uu leeyahay habeen walba oo ka mida walilaahi cutaqaa wadalika fi kulli leyla. Habeen walba Ilaahay wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoreeya ayuu leeyahay bisha Ramadaan oo cutaqaa oo laga xoreeyo. Marka waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee fadaa'il gaara uu geliye weeye. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك فضيلة الشيخ الاستاذ الداعي الكبير دكتور الشيخ احمد نور، ربي جنة الفردوس حقك. سيدي الكريم، bishan waxa ay ku bilaabatay maalin jimco ah oo fadli kale lahayd. Lama tukan salaada jimcaha, taraawiix iyo tahajudna warkeeda badaa, masaajidada albaabada ayaa u xiran. Maxay uga duwan tahay ayaad is leedahay bilihii hore, sayidii? Falitafadal, sideense u maarayn karnaa xadiiskii ahaa habeenkiina salaad ku nooleey oo taraawiixda tuko, maalintiina soon oo cibaadayso, haddii albaabada la iskugu dhigto masaajidadii oo masaajidada xiran yihiin? Maxaad nooga sheegi kartaa sida aan u buuxin karno kaalimihii masaajidadu ay qaadan jireen, sayidii? Fadal mashkuur.
Baaraka Allahu fiik alakh Axmed. Walaalayaal, sidaa ogsoontihiin, Ramadaankani waa Ramadaan inooga duwan kuwii hore oo dhan. Inta aan taariikhda xusuusanno, way dhacday xilliyo ay ahaayeen xilliyo colaad ay ka socotay Soomaaliya oo kale, xilligii dagaalada sokeeyuhu ay ka dhaceen oo masaajidii loo waayey jaanis lagu tukado, dadka dhibaatooyin badan ay ku socdeen. Laakiin inta badan Ramadaan intuu soo galay aan taraawiix la aadaynin oo aan masaajidkii furnayn nama soo marin, Ilaahay xamdigii. Laakiin sanadkan buu inagu cusub yahay. Haddaba waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa la yidhaahdaa salaad walba say kuu qabato ayaa loo tukadaa. Taas macnaheedu waxa weeye, Axmedow, haddii masaajidday xidhan yihiin, cibaadadii way furan tahay. Weliba salaadaha sunnada ah waxaa fadli badnaaba si ahaanba in lagu tukado guryaha. Rasuulku sala Allahu alay wasalam habeen buu taraawiixda uu tukaday. Markay dad ku soo xidheen uu arkay ayaa habeenkii labaadna way soo bateen, habeenkii saddexaadna maba u soo bixin oo uma imaanin. Wuxuu ka baqaayay in lagu waajibiyo oo maaragtay wujuubkeedu uu soo dego, raxmatan bina, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala rasuulkuna inoo naxariisanayo. Maxaa jira salaadan tirada badan, 11-ka ragcadood, inta dadka inta badan tukadaan, qaar dhowr iyo 20 tukadaan, haddii la isku waajibin lahaa hadda lagama soo baxeenba, lama kareen. Sidaas daraaddeed Rasuulku habeenkii saddexaad uma soo bixin. Cumar bin Alkhadaabi radia allahu canhu wa ardaah baa xilligiisii markuu arkay dadkii oo gooni gooni u tukanaya oo jamaaco jamaaciya gurub gurub uf jooga, ayuu yidhi haddaan isku ururinno oo hal imaam aan u samayno way ka fiicnaan lahayd sidan, soo maaha? Kadibna sidii bay ku tashadeen oo laysugu ururiyey. Horta taraawiixdan la wada tukanaya ee masaajidda la buuxinaya halkaasay ka timid. Haddaba Axmedow, xadiidkii si loo rumeeyo ahaa, rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbih. Xadiid kalena wuxuu ahaa: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbih. Xadiidka saddexaad wuxuu ahaa: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbih. Waa saddex xadiis oo saddexduba Saxiixulbukhaari ku xusan yihiin, macnahooduna uu kala yahay: midi qofkii maalintii sooma Ilaahay dartiina u sooma ee dembigiisii waa la dhaafayaa. Midna wuxuu yahay ninkii Ilaahay darti habeenkii u istaaga, dembigiisii waa la dhaafayaa. Midna wuxuu yahay midkii habeenka leylatulqadriga oo si gooni ah loo tilmaamay ee Ilaahay darti u istaaga, dembigiisii waa la dhaafayaa. Haddaba waa la tukan karaa salaadii guryaha lagu tukado insha Allahu tacaala. Guryaha ha la nooleeyo. Rasuulku wuxuu uhi: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiinna qubuur oo kale ha ka dhigina. Qubuurta dadkeedu ma tukado, sidaas daraaddeed guriga haddii aan laga tukanaynin sida qubuurtu noqonaya. Marka guryaha in la nooleeyo weliba ee waxaa ku jira, Axmed, oo arrin tarbawi ah oo runtii reerkii iyo carruurtii oo jaanis aan loo helin in salaad la wada tujiyo, odaygii meesha imaam uu ka noqdo, reerkii laysku habeeyo, ayaaba sanadkan la helayba oo Ramadaankani nin walba gurigiisa inuu salaad ku oogo, dadka isla wada tukadaan ayaa loo baahayay. Marka yaan laga tegin salaadii sunna wey, awalba horta sunnay ahayd oo haddii sunnada aad tukan weydo wax laguu qabanaya ma ah, laakiin haddii ajri baan rabnaa in la shaqaysto. Marka guryaha ha la nooleeyo, guryahana ha lagu tukado. Runtii wuu inooga duwan yahay Ramadaankan kuwii hore. Ramadaan aan masaajid laysugu imaanaynin, aan taraawiix laysugu imanaynin, afur laysugu imanaynin, tahajud laysugu imanaynin, sida muuqata ciidna aan laysugu imaanaynin, waa howlo inagu cusub. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baan baryaynaa ummadda muslimiinta ee sooman meel kastoo ay joogaan dhibaatada inuu Ilaahay naga dulqaado ha la baryo insha Allahu taala. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibkan inaga dulqaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala cudurkan ummadda aafeeyey inay naga dulqaado, inoo soo celiyo nabadeennii, barwaaqadeennii. Nicamtu markay kaa maqan tahay baa la xusuustaa. Ee xaqiiqo waxaa inaan waanta wada xusuusannahay insha Allahu tacaala. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس حور عينta joogtaha kuwa casuuba. Sayid الكريم، soonku goormuu noo bilowdaa? Subaxiyaan ka wadaa, goorma ayuuse ku egyahay sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Axmedow, soonku wuxuu ka bilowdaa, Rabbi subxaana wa tacaala baa ku xusay fi suurati Albaqara: uxila lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum waantum libaasun lahuna calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum fal'aana baashiruuhun. Marka aayaddaas Rabbi wuxuu ku xusay xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Marka waa beriga weeye. Waa berigana waxaa la yidhaahdaa fajri saadiq la yidhahda iyo fajri kaadib la yidhahda baa kala jira. Alfajru saadiq waxaa weeye waagu marka uu beryo oo uu soo galo. Hadda dabcan waxaynu isticmaalaa waddamadan waa berina dee looma jeede, taqaawiimtan iyo warqadahan la qoray iyo aababkan sheegaya islaamiga ah ee salaadii iyo xilliga ayuu soo galay noo sheegaya. Marka xilliga salaadu ay soo gasho, dadka hal arrin baa waxoogaa runtii dad badan ka khaldan oo waxay moodayaan oy cuntada iska cunayaan ilaa laga gaadho xilliga salaada la galo. Marka waxaa kala duwan oo rabaa inaan kala sheegno, xilliga salaadu soo gasho iyo xilliga salaada la galo waa kala laba. Masaajidda haddaad saan iyo taqwiimaadka iyo warqadaha yaalla way kala duwan yihiin. Marka tusaale warqad kasta haddii aad fiiriso wakhtiga ay salaadu soo gasho iyo wakhtiga la tukadayo waa kala labo. Axmedow, haddii aan hadda fiiriyo tusaale warqadaha oo kale, waxaad arkaysaa mathalan inay hadda salaadu waxay soo gelaysay xilliga suxuurtu Annaga oo kale hadda mathalan 4:24 bay xalay ahayd, 4:24, yani waa 4 oo in the morning, xilliga 4:24 AM bay soo gashay salaada subax. Salaadana waxaan tukannay 4:45 baa la tukadaa. Warqadahan la qoray ee masaajidda yaalla haddaad fiirisaan, waxaa ku yaalla xilli salaadu soo gasho iyo xilli la tukado. Marka ha ku khaldamin, xilliga la tukado ma aha waktigaa, waa la mar horey soo gashay xilligii, waagu waa bariyey. Marka waxaad fiirsataa mar walba haddaad aabka isticmaalayso iyo haddaad warqado isticmaalayso iyo haddaad waa inaad xilliga salaadu soo gasho baa la joojinayaa wax walbo cuntaa. Nacam, xilligaa weeye. Afurkuna rasuulku wuxuu ku sheegay sal alla alay salam, idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru haahuna, yacni haddii habeenkiiba uu yimaado, mugdigii la gaadho, qoraxdiina ay dhacdo, habeenkii waa la gaadhay. Faqad aftara saa'im buu yidhi, qofkii soomanaa wuu afuray. Marka iyaduna waa inay qoraxdu dhacdo oo la hubiyo wey. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. Saaxib fadiila, afurka aan dedejinayno macnaheedu waa in saacadda la gaaro marka hore, kadib markaas inaanan hawl kale ku mashquulin, soo maaha? Sidaas inaad u aragto, sayidii.
Nacam, waxa weeye afurka hala dedejiyo. Xadiid kalaa wuxuu ku soo arooray isaguna, ka zuuli maysaan khayr buu rasuulku sala allahu alay wasalam intii aad afurka dedejinaysaan, suxuurtana aad dib u dhigaysaan. Marka arrintaas, Axmedow, waxa weeye waa sunno gaar ah oo waxaa la rabaa afurka markuu soo galo oo la hubsado weye xilliga leeyahay hala dedejiyo. Waagii hore waxaa halkaa ku jira oo dadka laga celinayaa, dad baa moodaya inay mar habeenku aad u madoobaado, mugdi la gaadho, xidiguhu soo baxaan, way sii fiicnaanaysaa, naga hubiya si fiican maaragtay loo galo. Qaar kalaa jiro dadka ku odhanaya, anuu weligayba maba suxuurtaba, haddaan casheeyo weligayba suxuur uma soo kicin. Marka labadaa guruubba sunnaa ka maqan. Sunnuhu waxa weeye in horta la hubiyo in gabalku dhacay. Haddii aad hubisana hore ka afur, ha sugin, waa sunne. Suxuurtana in habeenkii la suxuurto, ilaahu maad biyo cabtid ama timir maad cuntid ama wax yar oo caana ama wuxuu raba ha noqda aad u soo kacdi, maaha un cunto weyn inaa loo soo kaco. Suxuurta barakaa ku sugan buu rasuulku sal alla alay wasalam, tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka. Hala suxuurto, suxuurta barakaa ku jirte. Marka waa in la suxuurto oo weliba la soo kaco oo dib loo dhigo, waagina intuusan kaa beryin aad ka dhigato, waana in la afuro oo afurka la dedejiyo markii la hubsado in gabalku dhacay. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله، arrin kalaa jirta, xirashada sidee loo xiranaya, sayid alkariim? Anigu waana kuu sheegan umalaynaa maalin dhaweyto 30kiiba hal xirtay, bal sidaan u xiranayna soonka, sayidii, bal tafadal mashkuur.
Axmedow, xirashadu xadiis baa isagana ku soo aroor rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam oo uu leeyahay waa in la niyoodo. Yani waxan waa cibaado, cibaado walbana waa inaa la niyoodo wey, inama alacmaalu binniyaat. Haddaba tabyiitu niya waxa la yidhaha baa jira, in habeenkii la niyoodo. Taa culimmadu qaar waxay yidhaahdeen sida aad sheegto oo kale hal marba haddii la raba ha la niyoodo. Qolyada oo soonku dee waa cibaado isla wada socota. Qole waxay yidhaahdeen waa cibaado kala gooniya, shalay baad soontay, maantana baad soontay, shalay maanta way ka duwan tahay. Cibaado walba marka waxay leedahay niyadeeda. Haddaba halla waa rabnaa inaan xusuusino, niyadu waa maxay? Ma waxa weeye in wax la aqriyo, nawaytu sawma gadin can adaa'i inaad dhahda miyaa? Malaha saasaa tidhi adigu, Axmed, adaa ka warrami doona. Mise niyadu waa qalbiga, inama alacmaalu binniyaat. Salaadii waad aragteen, usallii faradal hebel hebel baa la odhan jiray, dadka qaar yay yidhaahdaan, qaarna ma yidhaahdaan. Tan oo kale hadda aan ka hadlayno soonkii, nawaytu sawma can adaa'i fardi shahr ramadaana lillahi tacala, dadka qaar baa aqriya, qaar ma aqriyaan. Marka sidee saxa? Inama alacmaalu binniyaat, camalku waa niyada, wax la aqriya meeshan kuma jiro labada arrimoodba. Hadday sidaas tahay, cibaadadana waa cibaado maalin walba goonideeda u socota. Marka maxaan samaynayaa haddii, Axmedow, hadda suxuur baad diyaar, waxaad diyaarsatay, afur baad soo diyaarsatay, inaad afurto ayaad rabtaa. Markaad hadda isoo wacaysa waxaad leedahay afur baan wataa, ee suxuur baa dabcan kuu diyaarsan oo qofku wuu isdiyaarinayaa. Haddiiba ruuxii marka sidaa uu suxuurtii diyaarsado ood ku tala gashan tahay inaad soonto, waad niyeysan tahay, niyadii wataa.
Waxba wax la akhriyaa meesha ma yaalaan. Marka insha Allahu tacaala in la niyoodo oo qofku uu ku talagashan yahay, laguma le berri oo kale ma odhan kartid allo anu xalay ma niyoonin, waan iska afurayaa. Ma aha. Mar haddaad sooman tahay, mar haddaad xalay suxuuratay, mar haddaad ku tala gashay, mar haddaad inaad soontaba ay talagalkaaga kuu tahay, waad niyootay insha Allah. Marka niyadu taas weeye, wax la aqriya maaha. Naam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله، ربي سبحانه وتعالى sidii abulambiyaa walmursaliin nabiyullahi Ibraahim uu xafiday ha kuu xafido. Sayid alkariim, arrin kalaa jirto dumarka Soomaalida ay aad uga cabanayaan, waxa weeye dareerto wax la yidhaahdo. Gabdhaheeni cirbad ayaa laga celilayahay iyo dhalmo kala dheerays iyo maaragtay waxyaabo kaloo siyaabo kale u isticmaalaan. Marka dhiiggii baa weeraray. Sidee loo xalin karaa dareertadaas? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Axmed, waxaan fili wadaa dhabar furanka waxa la yidhaahdo, nacam, oo dhiiggan gabdhaha ka socda. Almuhim, dhiigga laba ayuu u qaybsamaa ama saddex buuba u qaybsamaa aan dhehe. Mid waa damka damul xayd, waa dhiigga xaydka oo caadada oo caadiga dumarka subxaana wa tacaala, waa cirqa katabahu Allahu calaa banaati Aadam, dumarka ka yimaada bishiiba inta badan hal mar ka yimaada, kaasi waa damul xayd. Dam waxaa jira annifaas walwilaada, dhiigna waa midka dhalmada, isaguna axkaam gaaruu leeyahay, kaa horena axkaam gaaruu leeyahay. Dhiigna waa dhiiggan istixaadada la yidhaahdo, dhabar furanka ayaa la yidhaahdaa. Marka dhiiggaas waa dam jaa'a bicilla, waa dhiig cillad ku yimid. Cilladdu waxaa weeye wuxun baa keenay, jiraa iyo asal u ah jiradaas. Marka ama ha noqoto irbado la qaatay iyo daawooyin la isticmaalay, ha noqoto dad uusan daawoba isticmaalin oo ka wareeri jiray baa jira. Gabdhihii saxaabidka qaar badan baa jiray oo cudurkani uu hayay oo dhiiggu saa uga socday oo ku rafaaday. Marka dhiiggaas isaga ah haddii la caddeeyo inuu yahay dhiiggaas istixaad oo kii xaydka uuna ahayn, wuxuu qofku soonkiisii waa soomayaa, salaadiisiina waa tukanayaa, zawjkiina waa u xalaal, kitaabkiina way qaban kartaa gabadhu. Marka dhiiggaasi ma aha dhiig ka reebaya ee salaadii iyo soonkii iyo ninkeedii iyo kitaabka Qur'aanka iyo howlahaas dhan kama reebayo. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله سيد الكريم، cirbadaha iyo dadka dhiigga ku deeqa iyo dadka dhiigga laga qaado oo maaragtay shaybaarada mara, ilkaha la siibo iyo waxaasoo dhan haddaad noo jimciso iyo maalinta Ramadaan, sayidi kale mashkuuran wamaajuura.
Halkaas waxaa ku jira filayaa waxyaabo badan oo carabka uu Axmed marisay oo ku saabsan dadku inay soonka jebiyaan qaarkood moodayaan, laakiin soonka aan jebinin ayaa jira. Mathalan, irbad qofka lagu duray, isbitaalkaa tagtay, dhiig baa lagaa qaaday, isbitaalkaa tagtay, dhiig baa maaragta lagaa qaadayey, waa lagu durayay si caadi aba ama lagu duraayey, ilkaha ayaad iska saartay, ilkaha ayaa laguu buuxiyey, ilkaha laguu qoraayey, indhaha ayaa goojooyin lagaaga shubaayey, dhagaha ayaa goojooyin lagaaga shubaayey, gabadhii indha kuul bay marsanaysay. Umuurtaas oo dhan taqriiban markii la isku duuduub qofkii waa cadayanayay. Waxaasoo dhani ma aha waxyaabaha soonka jebiye ma aha. Waxaan halkaa rabaa ka soo saaro wixii lagaagaga shuba sanka. Sanka isagu wuxuu u daloolaa xagga afku u daloolaa, isaga waa lagu jebinayaa. Tusaale, rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Ku xeel dheerow istinshaaq. Waxa weye markii la weysanayo in biyaha lagu jiida sanka oo haddana la iska soo daadiyo. Marka biyahaas markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: wabaaliq fi listinshaaq, biyaha sanka lagu jiida ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay moogi. Hadduu qofku sooman yahay micnaheedu waa maxay? Haddaad sanka ku jiidda biyihii xaggay u gudbayaan joofka. Marka sanka iyo afku way isku xidhan yihiin, calooshayna usii gudbayaan biyahaasi. Marka sanka lama ogolo qofka sooman, laakiin dhagaha iyo indhaha iyo waxyaabaha kaloon sheegnay oo dhan waa wax keenaya inuusan soonku kaa jabi maayo.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. Coronavirus ayaa lagu jiraa, 2 milyan oo qof ka badan ayaa sariiraha u saaran, 200,000 ka badanna way u dhimatay. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin cuno badan hala cuno, vitamin C iyo D iyo F hala isku daldalo. Soonkiina waa yimid. Qofka coronavirus ka cabsanaya ma iska dhaafi karaa soonka, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuur.
Axmedow, maya, looma dhaafi karo. Soonka waxaa loo dayn karaa qofku cillad waa inuu cudurdaar uu jiro. Cudurdaarkuna mid laga baqi mehe, waa mid saacaddaa jiro inuu yahay. Walidaalika markii laga hadlayey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar baa layidhi. Faman kaana minkum mariidan, qofka jiran, lama odhanin qofka jiran doona. Marka sidaas daraaddeed qofka jiran unbaa laga hadlayaa oo xukunku u yaallaayo, qof aan weli jiranayn. Midda labaad, intan coronavirus, culimada ku takhasustay umuurahan oo wax ka yaqaana buxuusta ay ka sameeyeen waxay sheegayaan wax calaaqaa inayna lalahayn, haba yaraatee inayna lalahayn, wax calaaqaa lama laha. Sidaas daraaddeed khowf iyo cabsi laga qabo cudurku armu kugu dhacaa loo afuri maayo, insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayk wa ghafara Allahu dambak. Dadka ka waran howlaha culus ka shaqeeya, warhawsyada jooga ee constructionada ka shaqeeya, ee biraha garaaca, ee ama homeworka studentiga ahoo waad aragta hadda online ayaa wuxuu dhigay oo shan cunug, lix cunuga u jooga. Marka lixdaa cunug iyo toddobadaa cunug ka shaqeynaya online koodiya student ah ama iyadii ardayad ah, ama loo joojin karaa iyada soonka?
Axmedow, maya, kuwaasna looma joojin karo. Dadka qaar baa waxay halkaa ka soo qaadayaan isla aayaddii aan aqrinay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar. Marka waxay la yidhahdaan ma la haleeshiinayaa oo waxyaabaha lagu xambaari karo la haleeshiin mayihin qofkani maadaama uu daciifaya, maanta dhan uu dhagax jebinaayey, shaqooyin adag ka shaqaynayay, warehouse taagnaa, 8 saac taagan yahay. Maya, waxaasoo dhani kuwa imtixaanaadka wado iyagana irhaaqaadku uu ku dhacayo. Marka lama haleeshiinayo arrimaha noocaasa. Marad jira oo muxaqaqa iyo waxyaaba iyagana la haleeshiyo culimmadu sheegeen way jiraan, laakiin kuwani ka mid ma aha. Nacam.
Masha Allah, jazaaka Allahu khayr, Sayid Alkariim. Safarka diyaaradaha ee intaan Salt Lake City ka soo baxo saacadii 2 saacan Washington Seattle usoo soconayo ka waran? Waxaa kaloo jira taraagyada dadka wada ragga Soomaaliyeed. Jimcaha waad aragtay 100 su'aalay ku weydiinayaan. Waxay ku leeyihin salaada jimcaha ma nagu waajibta? Salaada jimcaha seen yeelna? Anoo taagan ma tukan karaa? Soonkiina wuxuu rabaa inuu iska safro. Hooyo masaakiin oo SSA qaadata $600 intay afur u samayso, uu labada maalmood oo soo socota inta bac ka buuxsado tareenkiisa sii saarto. Arrintaa iyada ah bal ka waran safarka aan dhibka lahayna, diyaaradaha iyo midka taraagyada ma ka mid yihiin safaradii caadiga ahaa? Noloshiiba ka mid tahay. Ninka taraaga waa state to state u socdaa, waa shaqadiisii, waa wuxuu ku talagalay. Wuu qaadan karaa maaragtay bishaas Ramadaan 11 bilood hadduu shaqeeyo. Marka bal sayidii falyatafadal mashkuuran wamaajuur.
Axmedow, diyaaradaha aan ku hormaro. Qofku hadduu musaafir yahay, haddii uu safar yahay, safar waxaa la yidhaahdaa inaad magaalada aad joogto aad ka tagto. Curfigaana inta badan loo celiyaa inta safar noqonaysa. Culimada qaar waxay ku xadayn jireen 80 kilomitir taqriiban iyo waxyaabo saas oo kale, laakiin waxa saxdii waa weye curfiga magaalada aad joogto inaad ka baxdo ood musaafir tahay. Xilligaasaa axkaamta soon aad axkaamta ruksada aad heli, hadday tahay salaad la gaabiyo iyo soon la afuraba markaad magaaladaada ka baxdo. Haddaba haddii aad ku safarto diyaarad iyo haddaad ku safarto lugtaada iyo haddaad faras wadato iyo haddaad waxa rabto ku safare, safar waa safar. Qof kasta oo safray oo magaaladiisii ka tegayna axkaamtan ruksada ah wuu helayaa. Diyaarad haddaad ku safartood 2 saacadood ku jirto ama hal saac gudaheeda adoo iska labisan soo degto, waxba aan taabanin, haddana safarka axkaamtiisa waa haysataa. Marka qofkaasi wuu afuri karaa. Waxaa kaloo afuri kara nimankan taraagilayaasha ah oo runtii shaqada adagna dee saaran, state to state saaran, safar bay ku jiraan. Sibaad mooddaa inaad ugu yaro kacsan tahay taraaglayaasha, ma aqaan wax idinka dhexeeya, laakiin nimanku waa musaafiriin, ogow, safar bay ku jiraan.
Laakiin waa wuxuu hal sano u wado waay, waaba noloshiisii oo dhan ba, sayidii.
Ha,
Noloshiisii oo dhan.
Noloshiisa oo dhan xataa hadday noqoto
Oo bishaa fasax iska qaato.
20 sano hadduu wado waa safarun, safarka axkaamtaasoo haysanaya ninkaas. Nimankaa inaad ka hadha wey. Haddii uu 20 sano uu yahay, uu taraagga saaran yahay, magaaladiisiina ka maqan yahay, axkaamtaa safarka wuu haystaa. Hadday tahay in la afuro, hadday tahay salaado la gaabiyo, waxaasoo dhan waa axkaamuu haysta wey.
Laakiin waa sidaa Axmed sheegay, waa u dardaarmi lahayn walaalaha, maadaama shaqadoodii uu taa Ilaahay ka dhigo shaqeeyaan. Shaqada lama diidana, waa camal wanaagsan, ha shaqaystaan. Laakiin bisha oo kale inay qaataan bil cibaadaa la yidhaahdaa, ilmahooda la soomaan, gabdharkoodii la joogaan, gurigoodii ka afuraan, bishaa fasax ay qaataan. Waan sognahay nimanka taraglayaasha cidna kama hanti roono oo niman cidna kama jeeb roone. Wixiina intaad dhigataan Ilaahay ha barakeeye. Gabdhaha iyo reerka iyo carruurtiina la sooma bisha, jooga oo gurigiina jooga insha Allahu tacaala, cibaadadiina ha ka tegina insha Allah. Jazakum Allah khayr, barak.